Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, isimada, culimada, cuqaasha, dhammaan dadweynaha halka fadhiya ee magac walba leh. Waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, shirku waxaa weeyaan waa shir alibari oo shir beeleed oo lasoo gebagabaynayo. Waxa weeye horta shirka qodobada ka soo baxay dhammaan waxa weeye waa soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay runtii. Si wanaagsan baad u soo dhigteen, waana ka filannay runtii, aad iyo aad baanu uga filan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro aanu amaynu ka baranno beelaha kale ee reer Khaatumo, inaynu ka baranno beeshan Maxamed Garaabahar Same. Waynu shirnaayo, shirar baynu qabsannaa. Shirkan wuxuu ka duwanaa kole anugu intaan waddanka jooga ama aan mas-uuliyaddan hayay, wax badan baan shirar arkay reeruhu ay shirayeen. Waxaa dhacda marka reeruhu shirayaan guruubbo kale oo shirarka waxa weeyaan reer ku dhiganayo caalaqa ama waxa weeyaan dhaliila ama kooxeeyo oo ka dhiga shir shareed inuu shirkaasi yahay. Runtii shirkani waxaa weeyaan haddii xataa aanu isku daynay, aanu dhegadhegaynay, waxa weeyaan shir beeshu u midaysan tahay, wanaag laga rajaynayo, dhaliil aan lahayn, nin walba aad ka waraysatid. Dadka deegaanka SSC degganna reer cid walba oo shirkaas waxaa weeyaan hadalhaynteeda ka haysa rajo wanaagsan iyo wax wanaagsan inay ka soo baxayaan. Waxaan hayn cid ka sheegaysa maanan arag. Taana waxaanu u baahannahay inaynu ka baranno dhammaanteen. Arrintana Ceergaabo waxa weeyaan runtii aad iyo aad inoogu culus oo muddona soo jiitamasay. Anugu waxaan qabaa arrintani, sida Garaa Cabdulaahi sheegay, arrintani inay u baahan tahay kulamo layskaga yimaado waxgaradka iyo madaxda dhaqanka iyo waxa weeyaan iyo dowladdeenna aynu dhisannay, guddi ay dhistay baa jirta. Intaas waxa weeye waxaynu isla ognahay oo la isla qaatay inaynu waxa weeye arrintaa ku howlgalno haddii Ilaahay idmo, oo talam waxa weeyaan buuxda laga yeesho. Mudday arrintaasi soo jiitamaysay, maatadeennii iyo waxa weeye deegaankeennii dadkii halkaa joogay dhibaato fara badan baa runtii ku dhacday. In muddaana waxa weeyaan dadku wayna soo eegaya. Waxaadna mooddaa habeen dhexdaas oo aan niman odayaal oo reer Ceergaaba aanu is aragnay oo iswarwaraysanaya dadaalkay wadaan iyo hawshay wadaan, baanu ku niri: war arrintani waxa weeyaan Dhulbahantay u taallaaye, waxa weeyaan reer gaara uma taallo. Dhulbahantana sibuu uga jiifaa macal maamulkii laftigiisii. Qorshe saxa meeshaasi inaynu ka yeelanno oo waxa weeyaan dadkaasi maatadeenna maanta waxa weeyaan ama qaarna soo qaxeen, qaarnaba ku jiraan meeshii, wixii lagaga talin lahaa tale aynu u midaysannahay. Sidii guulihii hore aynu ku gaadhnay, midnimaynu ku gaadhnay, mid maamul iyo mid dhaqan iyo mid waxaa weeyaan waxgarad oo intaas taladeenniyoo ururtay iyo mid diba joogaba baynu ku gaadhnay. Tiibaa maantana laynooga baahan yahay insha Allah. Shirkana waxa weeyaan waa u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo beesha maanta waxa weeyaan shirku u soo gabagaboobay, qodobadii ka soo baxayna kuwa midho dhala Allaha ka dhigo. Guulaysta insha Allah. Qodobadaasina waxa weeyaan qodobadaasi waa qodobo innaga aynoo soo qaadeen, dhammaanteen inaynu ku wada dhaqannaa laynooga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.